Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuuli aan lagu foofin.
Intiinii la socotay toddobaadadii ugu dambeeyey barnaamijkeena beeraha, waxaad ku dhegaysanayseen mawduucyo aanu kaga dhulka, maadaama loo diyaargaroobayo xilli roobaad oo ay tahay xilligii ugu habboonaa ee dhulka la diyaarinayay. Diyaarinta dhulka waxaa ku xigta beeristii ugu habboonayd iyo qaabkii beerta loo beerayey ee loo shineynayey. Haddaba waxaa toddobaadadii hore barnaamijkeena beeraha aanu idinku soo gudbinay aqoon-yahan beereed Cabdifataax Ibraahim Aadan oo ka howlgala Wasaaradda Horumarinta Beeraha, gaar ahaan waaxda abuurbadinta iyo badbaadada beeraha. Cabdifataax ayaa toddobaadkana igala qayb qaadanaya, isaga oo beeralida u gudbinaya haramaynta iyo beerista ugu habboon. Cabdifataax oo halkii inooga sii ambaqaadaya barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ayaa waxa uu yidhi:
Beerista markaan idhaahno, run ahaantii waxa weeyi shaqooyin kala wada duwan, mid walbaana meel ayay gaar ku tahay. Diyaarintu waa waqti gooniya, beerista ayaa ku xigta. Qaabka aynu inagu iminka intan dambe, waayahan dambe aanu isticmaalna waxa weeye in dhulka diyaarintiisa iyo beeristiisa uu ninka beeraleydu israaciyo. Taas waa qalad weyn. Dhulku wuxuu u baahan yahay in la diyaariyo oo laba rogaal la sameeyo oo uu gaab galo oo uu neefsado oo roob ku do-o. Waynu kasoo sheekeynay beeristu in ay gooni noqoto oo mar labaad magaranaysaa gooni loo beero. Haddaba waxaa jirta inta badan aynu beeraleydeena kala kulannaa in shinnida la saydhiyo oo la hor wado cagafto ay rogto uun oo hal lagu soo koobo hal magaranaysaay rogaal iyo beeristii oo isi saaran, dhulkiina aan la siinin jaanis uu ku neefsado ama magaranaysaay uu ku qaato waqtigiisii, si cayayaankii iyo wixii magaranaysaay darxiye iyo wixii bacteria, fungi, wixii oo dhanba aanu magaranaysa cadceedu aanu dilin. Haddaba sidaan horeba u sheegay, qaladaadkan jira waxaan marka horeba sheegoon idhi mid waa mid ay u kasaan beeralaydu, mid waa mid duruufaha iyo waayuhu uu ku kalifo. Waxaan filayaa un ninka beeralaydu inaanu laba jeer lacag uu de magaranaysa uu ku rogo iyo kharashaadkii uu ka fikirayo. Taasi waxay hoos u dhac weyn ku keenaysaa wax soo saarkii iyo tayadii uu yeelanayay wax soo saarku. Haddaba beerista inta badan waxa aynu inagu isticmaalna waxa loo yaqaano broadcastingka ama saydhinta, taas oo waxaad aragtaa inta badan gacanta biniaadamku isku wada mid maaha, ma miisaana. Rag baa xarfaana oo gacantoodu markay saydhinayso si fiican ay u kala baahaysaa, ragna meesha uu taagan yahay buu ku badinaya, meel buu ku yaraynaya, meel buu waxbaba aanu gaadhsiinaynin. Marka hadhow toole waxaad arkaysaa beertii marka ay soo baxdo, waxaad arkaysaa beertii oo meel ku urursan shinnidii oo kasoo baxday, meel bannaan oo aad mud sidii inay bidaar gashay oo kalaa oo bannaan. Waxaad arkaysaa meel dhowr firi ay ka taagtaagan yihiin. Qaybinta qaabkaas ee shinnida loo qeybiyo waa qaybin aada u qaldan. Waxaa loo baahan yahay in sidii magaranaysaa saydhintaasi haddii ay dee magaranaysaa aan xal kala jirin, oo iminka marka qalabka casriga la isticmaalayo waxaa jira qalab dhulka ku daadiya. Waxaan kula talin lahaa sidii miigada la odhan jiray ee aan awalba hore isticmaali jirnay, ee in la miigeemiigeeyo, dhulka la turqo xabad xabad, godkiiba ama turuqii kastaba saddex afar firi lagu rido oo line line loo sameeyo oo la kala fogfogeeyo, lakala durdurkiyo. Taasi waxa ay ka caawinaysaa firidii soo baxdaba inay yeelato dhumuc iyo xoog iyo magaranaysaa awood. Midhaha ay dhasho ama ininta ay keento, hadday naas, hadday gelay tahay, naaskii ay samaysay wuxuu noqonayaa mid xooga oo tamar iyo nafaqa fara badan qaatay. Haddii uu hadhuur yahay, madaxa hadhuurku wuu ka duwanaanaya. Tusaale yar aan kusoo qaato laba beerood oo beerna ninkii lahaa uu gacantiisa ku beertay oo uu saydhiyey ama uu daadiyey shinnidii, midna anigu aan magaranaysa supervise garaynayey oon ilaalinayey oo aan miigeynay ayaa iska garab baxay. Dherarka hadhuurku isku hadhuur buu ahaa, Cilmi Jaamac Faruurgelu ahaa. Dherarka hadhuurkaasi wuxuu ahaa 2 2 mitir buu ku dhawaa tii aan miigeynay, halka tii uu isagu magaranaysaa uu daadiyeyna gebigeediiba aad moodid wax wada mitir ah.
Oo madax yaroo madmadow unbaa ka soo hadhay. Muuqaalka madaxa kaasi inuu galaan ku dhowaa ayaan filaya, haddaanu kaba badnaynba. Ninkii waan tusay beeraleyda, waxaan ku uri labadaa madax iyo labadaa beerood ma isku midba? Wuxuu yiri beertaasi inta yare nagana kooban aan ka beeray ee aan 4ta saacadood qoday iyo beertayda aan ku daalay, ma garanaysaye, waxaad arkaysaa hadhuurka ka soo baxay inay kala duwan yihiin. Haddaba hadafkan wax u beeranaa wax soo saar marka uu yahay, waa in layska iloobaa wax soo saar hadduu yahay in la yara hoos loo in, ma garanaysaa, calafkiiba meesha ka baxaya oo dee wixii kasoo hadha calaf aynu isticmaalna, laakiin waa in wasaaradda xanaanada xoolaha iyo, ma garanaysaa, calafkii gooni, project gooni uu noqda oo mashruuc gooniya. Laakiin kani waa wixii dhuuniga marayey ayaan ugu talagalnay inaynu, ma garanaysaay, aan soo saarno. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay haruurkan dherarkiisu, cilmi jaamaca waynu naqaanay, aadangaabka waynu naqaanay, dherarkiisu dharar aad u dhaadheer buu ahaa. Laakiin waxaad iminka arkaysaa madax yar oo wada gaagaaban oo madmadow oo gebigiisaba wax ka soo baxay aana jirin. Taasi waxaa keenaysa tartan baa imanaya siidhkii ama iniintii markay soo baxday biqisho, waxay ku tartamayaan nafaqadii, waxay ku tartamayaan ciiddii, waxay kala soo baxayaan nafaqaha, waxay ku tartamayaan biyihii, waxay ku tartamayaan hawadii, cadceeddii bay ku tartamayaan. Cadceeddu waxaad ogtihiin inay tahay shayga ugu muhiimsan ee cuntada uu ku samaysan karo geedka. Marka waxaas oo tartana ku yimaada, geedo badan baa hagaasaya oo gaagaabanaya, nafaqadii cuntadii karsan kari waayaya. Taas waa mushkiladda ugu weyn. Marka jinqiga ay noqonayso beertu, jinqigaasi waa mushkiladda ugu weyn ee wax soo saarka hoos u dhigay. Beeraleyda waxaan aan kula talin lahaa inay jinqiga ka daayaan. Haddii ay siidhkaasi siidh ay daadiyeen ama ay shiniyeeyeen, ay daadiyeen, waxaa loo baahan yahay beertii markay soo boqosho in la kala guro oo la kala, ma garanaysaa, fudaydiyo oo beertii halkii ay ku urursanaayeen laga kala guro. Waayo haddii halkaa ku urursan waxa laga yaabaa inuu caleen un ka fikra ninkii beeraleyda. Haddaba waxaan leenahay waxaa jira dalagyadii loogu talagalay xoolaha oo, ma garanaysaa, isticmaalayaan fodder u ahaa ama cunto u ahaa isticmaalayaan, kuwa laga garab beero beeraha oo roobka lagu garab beero. Waa tala aan bixin lahaa. Mar haddii wax soo saar aynu ujeedana, dee 5tii saacadood aad beertay shantubiyana caleen isku bedelin. Dadkeenana inta badan waxa aad aragtaa inta badan wadaad aad u qalbi wanaagsanoo qof wax markuu uu sameeyo ka kalena uu ku daydaa moogti. Waxaad arkaysaa inta badan saddex shaambo, shan shaambo buu hebel ka raray buu odhanayaayo, isaguna hadhuurkii kam marka laga odhan waayo, waxbaba laga siisan waayo, wuxuu leey newman bahalkaba shaambooyo ka raro. Taasi waxay hoos u dhigaysaa wax soo saarkii, waxay u dhigaysaa dhiirigelintii beeraleyda la dhiirigelinay. Haddaba qofka beeraleyda ah, waa talooyinka aanu casharada dambe ku bixin doono ayaa ay ku jirtaa qaabka uu u iibgeynayo iyo sida uu ugu heli doono tayo suuqgeyn tayo leh. Laakiin iminka waxa aanu ka wada hadlayna waxa weye in beertii siidhkii ama abuurkii lagu beeray la kala fogeeyo oo la kala faafiyo oo uu mid walbaaba helo, ma garanaysaa, baaxad uu kelidii kusoo bixi karo. Waxaad arki doontaa caleenta dhumuceega oo waaweyn, caleemaha oo waaweyn, madaxa ka soo baxaya oo waaweyn. Haramaynta ayaa ay noqonaysaa. Beeraleydeenu aad ayay u dayacaan, ma garanaysaa, beerta. Qodob hore oon hore soo sheegay waxa uu ahaa in ninka beeralaydu beer siidhka ama abuurka uu beeranayo ninka cagafta uu dhiibo. Waa qalab baynu hore usoo nidhi. Beertaadii markay kuu soo baxdo, waxaa loo baahan yahay in aad beertii 2 wiig ilaa 3 wiig kadib marka uu soo baxo inaad bilowdo inaad haramihii yaraa soo baxbaxay oo dhan ka gurto. Haramuhu mushkiladda uu ku hayo beerta waynu garanaa, wuxuu la galaa tartan adag buu la galaa. Dhammaan nafaqadii caradii carrada ku jirtay ayuu kula tartamaa, biyihii ayuu ku yareeyaa, cadceeddii, tartan nooc walba leh, nafaqadii oo dhan noocay doontaba ahaatee. Marka mar haddii uu dalagii tartan la gelayo, waxaad u baahan tahay si uu dalagaagu u noqdo mid dalag nafaqa leh oo midhodhala oo fiican, waa inaad haramihii si joogta ah aada uga haramayso.
Cabdifataax, waxa aad carab ku dhuftay haramuhu inuu aad muhiim ugu yahay beerta, oo marka la beero ee ay soo baxaan, biqilkii soo baxo, haramaha lagu bilaabo si aanu nafaqada uga boobin. Haddaba habka ugu fiican ee qaab laba qaab baad ka hadasho, qaabkan saydhinta shinida la saydhayo, qaabkan miigaha. Beeralaydu inta badan xil badan iskama saaraan sidaad sheegayso, waxa ay u beertaanuun inay calafka xoolaha ama bal ama caleen ay ka helaan oo ayna cunto ahaan u beeran. Talada aad soo jeedisayna waxa ay tahay in qaabkaa miigaha wax loo beero oo lagu najaxay oo idinkuna tijaabiseen. Haddaba tababarridii ay bixinayseen xilliyadii aad ku guda jirteen mashruucan abuurbadinta, bal ka warran siday u midho dhaleen ee bulshaduna ay u qaadatay.
Wallaahi Daawudow, walaal, waxaad ka dareemaysaa baaxadda tababaradii aanu siinay 3dii sana iyo barhkii aanu ku jirnay mashruuca tayanta abuurka.
Laga bilaabo gobolka Maroodi Jeex, gobolka Gabiley, gobolka Awdal, beeraleyda dhammaan ku magaranaysaa tababarka ku xidhiidhsanayd ee ka mid ahayd beeraleydii loo aqoonsaday inay soo saaraan abuur tayo leh aan u tababarnay, beerahooda marka ay beerteen iyo beerihii ay magaranaysaa mashruuca ay ka shaqaynayeen marka laysbarbar dhigo, iyaguba way arkeen. Waxay arkeen dee shaqo joogtaa, waxay arkeen in magaranaysaye xanaanayn. Iminka ilmaha yar markuu dhasho ilaa intuu cuntada iyo waxaanu cunay, dee xanaaneyn hore u baahan yahay, ilaalin, yacni inaad aad u ilaaliso. Marka sidaas oo kale abuurkiina waa wax yar, waa in la ilaaliyo. Waa marka uu yahay ujeedadeenu inaynu soo saarno abuur taya leh, abuurkaa tayada leh aanu isticmaalno cunno ama isku filnaanshihi inaanu gaadhno. Laakiin haddaynu caleen uun aan ka fikirno ama bal aan ka fikirno ama xoolihii aan uga fikirno, waxaa ka baxaysa isticmaalkeenii inaanu isticmaalno galedii, digirtii, haruurkii inoo soo baxayay. Kadibna waxaynu isku bedelaysaa sheekadeenu inaynu baastiyo bariis uun aanu ku ekaano. Taasina waxay ka hor imanaysaa siyaasadda, magaranaysa, dowladda iyo siyaasadda waqtigan xaadirka lagu jiro, oo qof aan dhuunigiisa wuxuu mara aan haysan, magaranaysaa, waxa leeya wuxuu u tarsanaya ma jirto.
Cabdifataaxow, marka beerta la baaqbaaqayo, beeraleyda qaar waxay ku baaqbaaqaan gacantooda, qaarna dibi bay ku baaqbaaqaan, qaarna cagaf. Baaqbaaqadaasi runtii waxay u baahan tahay taxadir fara badan iyo in aad dadka beeraleyda ay uga feejignaadaan dalagga ay beereen in uu khasaare weynu ku yimaado oo uuna dalag badan iska raacin. Haddaba qaabkee ugu fiican in beerta loo baaqbaaqo? Ma gacanta, ma dibiga, mise in cagafta lagu baaqbaaqo?
Daawudow, waxa weeyi horta marka beerta la eegayo labaa loo kala saaraa. Waxaa loo yaqaano small scale farmiska ama waxyaabaha meelaha mashaariicda yaryar iyo kuwa largeka ama capacitygoogu aadka waawen yihiin. Waxaan aad u recommend garaynaya ama aan tala ahaan ku bixinayaa gacanta iyo dibiga in aynu ku laabno. Weliba dibigeenii wuxuu ka qayb qaadanaya carrada lafteeda, iyada lafteeda inuu magaranaysaa u jilciyo oo cagihiisan iyo waxiisan uu ku mari. Laakiin taayirka cagaftu mar walba wuxuu khatar ku yahay inuu hadday ku yar silitaysoo kale ama meeshii dhiiri ay ka dhigto in shaygaa ku jiraan uuna kasoo bixin, dalagaa soo baxayay ama soo baxayna uu meeshii ku dhigo. Marka horta gacanta mar haddiiba wuxuu yahay 3 saacadood, 4 saacadood waxaan dhaafino 2 hektar hektar, beeraleydu inta badan 2 hektar hektar munba beertaane. Intaas haddii uu yahay, waxa aanu ku talin lahaa niyow in gacanta ama cagafta, maxay, dibigaasi ay aada u isticmaalaan, waana garanayaan iyaga laftooda. Beeraleyda haddaad weydiiso keebaa fiican, way kuu sheegayaan. Laakiin waxa mushkiladda ugu weyn iminka ay timid, caajis fara badan baa yimid. Waxaa yimid hadafkii aan wax u beeranay ee ahaa in aynu cunto soo saarano oo isku bedelay hadaf kale oo inaynu bal soo saarno ah oo xoolihii laga iibiyo, lacag baa la raadinaya. Lacagtii haddana muxuu la tegayaa? Baastii bariis iyo wuxuu kusoo iibsanaya cunto kale oo dibadda laga keenay. Marka waxaan kula talin lahaa cuntadan aynu inagu beernay un baynu cunaynaa, nafaqa ahaan inoo fiican, jidh ahaan inoo fiican, caafimaad ahaan inoo fiican. Marka in aynu waxbaba lacag ha heline, cuntadaadii ee guriga kuu taalo, taadan wadaniga aad cunto ayaa aad iyo aad u qaali ah. Marka dibiga iyo gacanta ha lagu baaqbaaqo, caruurta iyo faamiligii beerta ha ka shaqeeyaan, beertii hala ilaaliyo, hala harameeyo. Maalintiiba haddii saacad laga shaqeeyo, la harameeyo, la nadiifiyo, beertaasi way ka duwanaanaysaa beeraha kale ayaan aaminsanaan.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuuli aan lagu foofin.
Mahadsanid. Kaasi waxau ahaa Cabdifataax Ibraahim Aadan oo ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo barnaamijka igala qayb qaadanayay. Tan iyo kulankeena dambe, dhammaantiinba waxa aanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Dhinaca habaynta iyo iskudubaridka barnaamijkana waxaa ka qayb qaadatay Nimco Baashe Cabdi.
Haddaan beeraha la falan haddaan.